Meesha joogaa ka ahi isagu wada kasta oo uu kursigaa kusii joogi karo yaqaanaa, laakiin wax dhimanaya iyo wax dhaawacmaya iyo he doesn't care, waxaas dantiisa maaha isaga.
Aad iyo aad. Cajiib.
Marka qoladan kalena Garxajisgana kursi baa madax marayo, iyagana waxaa soo muuqdaan Muuse kursiga ka qaadan buu muuqdaa, ma garat?
Aad iyo aad.
Dee wax haddii dadka laba marood isdilaya, waxa ku dhex dhinta cawskaa ku dhex dhamaada, waa ka baxay.
Ku dhex dhamaada, qaar badan baa ku dhex baaba'ay.
Haa, in badan dhulkaa meeshaan joogno nala joogo oo arka sida saxda arka, laakiin qofkii saxda arkay dee cidna wax ma weydiinayso.
Been maaha.
Waan idin salaamaya.
Aad baa umahadsan tahay. Dabcan haa, inankaasi waa wuxuu ka hadlayaa waa wax xaqiiqa dhab ah. Waxaan la hadlayaa Faryaro. Walaalo, waxa weeye inaad cunfi iyo nacaybsha iska qaadaa aan macno lahayni ma muhiim, macno ma samayso, bal waxay ka turjuntaa akhlaaqdaada inaanad ahayn qof qiyam leh, bottom line leh, red line leh, aan fahansanin wuxuu Ilaahay u abuuray. Kuma naqaano SSB baa kuu qoran. Waxa weeye midda labaad, dee qof la yisaaba tahayba adugu matalan waxa weeye aqoonna ma lihid. Waxa kan adiga waxa weeye social media kugu jiraan wax akhlaaq wanaagsanba ma aha. Marka waxa fiican intaad galbeed aadayso, aad Gadabuursi ka sheekaynayso, inaad abaaliso oo aad tirahdaa waa nimankaas, waa nimankii waxa weeye dagaalkii igula jiray. Ila waxa la eegayso ma futaha bar jeclo waxa lagu godob galay waxa weeye nimanka kanaan waxa weeye uga godob galnay Daaroodka. Marka abaalmugudo waa wecel bay Soomaalidu tirahdaaye. Waxa fiican ama dood oo nin noqo oo wax loo qaateena golaha la yimo, ama cunfiga yaree xune liita waa kan meesha xun ku dhigaye, adeeru miyiirso oo maanka iyo maskaxda ka shaqee. Waxa weye afxumo nabadna waa kaa geysaa, colaadna wax kaagama tarto. Waan ogahay aad baad u afxun tihiin, laakiin hablo wanaagsan baad leedihiin. Rag ma haystaan, laakiin hablo wanaagsan baad leedihiin. Waxaa la yidhi markaa ninkaa gabadh wanaagsan ama ninkaa naag wanaagsan sanad ma gaadhid. Hablaha fiican bay leeyihin beesha dhexe, laakiin waxa weye rag aan akhlaaq wanaagsanayn baan arkaa. Markaa isku daya insha Allah inaad noqotaan rag dekiya oo fahansan in maanka iyo maskaxda laga taliyo. Maaha afka uun inaad ka hadashaa muhiim maaha, iyo waa inaad fahmi karto ood garwaaqsan karto. Waxaa la yidhi goombaartu waxay caasidaa mid aanay gaadhayn. Adigoon akhlaaq lahayn oo aan karaamo lahayn oo aan fahansanayn waxa weeye ilaalada dadku waxay isku leeyihiin, aan fahansanayn waxa weeye dadka qaybna waa la daayaa, qaybna waxa weeye gacan baa la iskaga qabtaa, inaad the low self skin tahay baan ku arkayaa, soo ma? Marka haddaad Gadabuursi tiraahdo, de Habar Jeclo waxaa la leeyahay dabcan bisig horta ma isku qabtaanba. Yani Gadabuursigu waa dad adaabaysan oo akhlaaqaysan, Soomaali o dhan baa ka markacda. Marka goombaartu waxay caasidaa midaanay gaadhayn. Waxaa halkaa nooga baxaysa markaa inaad ka masuugsan tahay biduuni saablaan. Haweeneyda geesiyadii waxay ka masayrtaa, ka masuugtaa haweeneyda doqontii, waxay ka masuugtaa haweeneyda gaaridaa, soo maa? Dee dabcan haa.
Dee war Ugaasamatra waan kula kaftamay. Dee nimanka berigii horena idinkaa noo keena, Daahir Yaalaa noo keenay. Nimanku markoodii horena og ma soo dhaafi jirin, Daahir Yaalaa noo
Walaal, idinka dhaqankooda yaqaana, laakiin hadda Soomaali waa wada arkaysaa. Dabcan waxa weeye anigu waxaan u qabaa Isaaqu dad xun maahane, laakiin in xun baa jirta oo waxa weeye ceebaynaysa reerkaas oo xataa ummadda Soomaaliyeed kii yaraaba wallaahi dhabanada saa u haystaan, laakiin iyaga ciyaar bay la tahay.
Maya, waxaan ka hadlayaa Laascaanood.
Waa runtii, waa runta. Anaa ku sheegayo Daahir Yaalaa keeno. Daahir Yaalna reerkani waxbay xeeriyeenoo waxay eegeen dhaqankii hore iyo dadnimadii iyo xisbigii naga dhexiyey waqtigii hore. USB baan isku hayn, waxyaabo fara badan bay xeeriyeen. Garaadadu way fadhiisteenoo ninkaa way qaadi kari waayeen, way u tanaasuleen. Ma mooday inay meesha gudnima ay kaga dambaynayso odayga moogta.
Aad iyo aad.
Dhaqankiisa wanaagsan iyo xiriirkii hore naga dhexeeyey wax badan bay xeeriyeen moogta, saasay markaa ugu tanaasuleen. Laakiin xilligaa Daahir Yaalo jooga, hadduu nin Isaaq ahaan lahaa madaxweyne, layskuma soo dhaafin og, taa anaa ku huba.
Wallaan u dhacday.
Aad iyo aad. Mayse adaabeysan akhlaaqaysan baa loo galay, yacni deknimadii iyo mas-uulnimadii iyo rajulnimadii Gadabuursiga ayaa lagu xaliyey. Ee ma hadde waa kanoo kale iminka SSB wata, waxa weye waa iska cantarabaqash, buri buu tufayaa, and then waxa weeye inuu xumaado oo dabka ku dhacay noqonaysa. Anuu xataa waan la yaabaa reerkaas, waxa siraa no reerkani dad caadi ay ahaan jireene, waxa kan baryaha dambe kusoo batay waa waxaan la mahadin. Marka waxa fiican oo wanaagsan, adeerow, afka xuni meel xun buu kugu ridaa. Waxaad isku haysataa inaad iminka tahay nin wax tari karaa, laakiin xiniin Gadabuursi baa kugu jirta. Xiniinta Gadabuursiga kugu jirta ma taqaanid xataa mahadceli, oo waxaad tiraahdaa rag rag baa laga yeeshaaye, caqligaana xataa male. Waa xayawaan oo kale dadkani, absolutely waa xayawaan. Anu xayawaan baan arkaa. Ku soco markaa, ubaxay soo dhow. Waa xayawaan, laakiin iska qabta kuwaasoo kale, waxaad tiraahdaa dib u fadhiista.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Iska warraba, ma fiicantiin?
Aad baa loo wanaagsan yahay, xaalka waran, maxaad haysaa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin
Yo, laakiin maanta xalay niyadda, shalay niyaddaada ka xantay, ma fahmaysaa ubaxay?
Haye.
Wallahi hablo wanaagsan baa tihiin. Xataa waxaad leeyahay haddaad dhimat adduunka markaad ka faaruqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weye waa idin naxariisanayaa. Waa hablaha beesha dhexe.
Haye.
Waayo wuxuu idinku naxariisanayaa waxa aad haysaan nimankaa iminka waxa weeye meelaha carara.
Waxaad haysaan waxbaad ka bixisaan miya?
Ii kaadmayne, waa hablo wallaahi wanaagsan. Waa faj dhab baan u hadlayaa, qalbi baan ka hadlayaa. Xalay hal qiyaas baan qaatay, waayo bini aadamka halbeegga laga qaata ayaa ah dhaqanka, waa laisku miisaamaa. Waxa weeye hadday reer yihiin iminka Daarood oo kale ama Isaaq oo kale.
Ninkaas soo booday dee hablihiina bixiya.
Ama Hawiye oo kale markay noqoto, waxaa la qaataa halbeeg, hal qiyaas. Waxaan ogaaday beesha dhexe in nimankoodu yihiin niman runtii waxa weeye daakiradii ragga ka baxay. Igamaha dil caadiya in xun oo liidata oo waxa weeye dadkan u godob samaysa ayaa ku jirta, laakiin hablo dayiba oo qiimo badan oo kaabuuriga tufa, calidhareelaha doqonka sida ayaa jira. Marka lagama helayo gabdhaha Soomaaliyeed, waayo xataa gabdhaha Isaaq waxay saameyn ku yeeshaan qabiilada kale guursada. Waxa weeye ninkaasi inay hogaanka u qabta ayaa suuragala. Marka waxay leeyihiin hablay leeyihiin qiimo badan oo aad u wanaagsan oo aqli badan. Marka kuwan kuwa haya dee Ilaahay waa u naxariisanaya. Haa, soo dhow. Marka waxay
Mayaad mahadsantahay ugaasow. Kole anigu haddaan kaba soo qaadba imika inaan wanaagsan ahay, dee aabbahay baa igu dhalay wanaagga, dhabarka aabbahay soo baxay.
Dabcan haa, wata uma yeelaysa, inuma yeelayso isagoo dhabarka ka
Aniga
Anigaas waan kaasii degayaa, waan ku salaamay, ma fahanti?
Salaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka Ilaahay u naxariista gabdhahaasi, waa gabdho aad u wanaagsan. Ilaaliya.
Marka su-aal baa layna soo weydiiyo, reer Boromo ma qawaysataan baa la dhahay, ma qawaysataan, ma maydhataan? Bal su-aasha dadka uga jawaabaniyo.
War bal aamusee dheh.
Aad iyo
Wallaahi saasaa la dhahay, ma qawaysataan markii hore intuna Muuse Bixi ka hore ma qawaysan jirteen, ma saasaa la
Oka.
Ma qubaystaan?
Ololaha lagu galay.
Waa reerka, waa reer fiican goba, way qubaystaan.
Astaghfirullah.
Ma waan u jawaabaya, waxaan uga jawaabayaa matalan in dadkeena Soomaaliyeed inta u badan dadka taariikhda yaqaana able ableeya waxay yaqaanaan xadaariyaddu waxay ka timid Saylac. Iminka Saylac oo kale waxa ku yaala masaajid qiblatayn ah, halka magaalooyinka Soomaaliyeed kaniisada laga helayo. Iyadoo ay taa tahay daahirnimadu, Ilaahay wuxuu jecel yahay daahirka, yacni nadiifta, inuu qofku ahaado qof muumin ah oo nadiifa oo daahir ah. Marka aqoontu waxay qofka waxa weye jeclaysiisaa daahirnimada, yani inuu nadiif ahaado. Hadduu qofku yahay aqoon-yahan oo kale, wuxuu isku dayaa, waayo dad baad wax baraysaa. For example baa ku siinaya, inankan waa Hawiyaan malayaa, waa reer Koonfur.
Mayana waa niyow, maalin dhawid mana shalay mana dhegeysanay khudbad u sheega oo ninkan niyo wax u sheega oo qawaysiga nama barasid ku dhe.
Maya. Maya.
Muuse hortii waa qawaysan jirna ku dhe.
Ma hadal baa ka dhacay, saaxiib.
Ninka qof hadlay ma naag baa mise waa nin horta ugaas? Ma naag baa hadlka mise waa nin?
Waa inan yar reer Koonfur Ha.
Waa nin, waa nin walaal, waa nin.
Ha, codkii dumarka ila yeelato waan garan waayey, waan xishoodo, waa inaan u jawaabaan sire.
Maya, waa wiil.
Ma nin siyaasiya waxaa ku hadlay? Ani waxaan moodayay
Laa ilaaha codkayga Ilaahay baa i siiyey markaa ma fahanti?
Codkiisa codkiisa 2.3 Codkiisa waa 2.3.
Aad iyo aad. Ibro, ma waxaa tahay adigu Koonfur baa tahay?
Waar mayna, ani deriskaan ahay, deriska xalaasha.
Ma beesha dhaxaa tahay?
Waar may from Gaalkacyo.
Dalkacaya soo dhahaa. Marka waxaa wanaagsan in annaga waxaan hayn dad inta badan, xataa markaad eegto Ogaadeenkoo kale, haddaad gobolka Awdal magaalo madaxdiisa tegto, waxaad arkaysaa nin ka yimiday dhulka Ogaadeenka halka ugu dambaysa magaalada Boorama ku nool yahay, culumta diiniga iyo maadiguu qaataa. Waxa weeye markuu wax faa'iidaysto ayuu dhulkiisa ku noqdaa.
Warkaa badan iga daa ugaasoo, maxaa topic-aad ka hadlaysa?
Haddana waa sii qaadaa, dadkiisuu sii baraa. Markaa qofku hadduu yahay qof aqoon leh.
Afarteedii madfacaan sii daayaan iska dege.
Aad iyo aad maad yaro dhibsanaysaa.
Maya, topic-gii markii hore aad ka hadlayseen muxuu ahaa?
Topic wuxuu ahaa nimanka kan iminka madaxda ka ah beeshan Isaaq madaxweyntooda ma waxay garan waayeen 400 ee la qaatay 25 Augusto ee ay odayada mataqaanaa beesha dhexe Isaaq maanta ay ku andacoonayaan laba wiil baa igaga jiray, war dadkayga yaa lagu ilaaway. Inaad ka shaqaysaan baa wanaagsanayd. Inta waxa weeye ay maanta ay dhegta ugu shubayaan dagaal baa la galayaa labaad. Maxaa markaa taa cid ka hadasha weli lama hayo, soo ma?
Laga shaqeyn maayo, waxaan looga shaqeynay ninka askariga markii horeba kontaraagu wadka la galay baa waxay ahayd inuu dhinto iyo inuu dhaawacmo iyo in la qabto. Markiisa hore kontaraagiisaaba caynka ahaaba. Labada dhinacna dee annakuna maxaabiis waan haynaa, iyaguna way hayaan, soo ma garanaysid?
Marka waxaan looga shaqaynaynin, iyaguba way u ooyaan maxaabiistooda. Markeeda la isweydaarsado hala gaadho, laakiin cidina u ooyi mayso maxbuuskan. Marka hore shaqadan gelayaba kontaraagiisa wuxuu ahaa in la qabanayo iyo in la dilayo iyo in la dhaawacayo, waa shaqadiisa. Wuu badheedhay, ma garatay? Weligeed baana la isdili jirayoo dagaal kastoo dhaca faa'iidada dagaalku waaba intaa ogaaso, soomad garan. Dagaal wuu imanayaa, waayo waxa weeyaan hadalkii iyo faankii iyo fatatakhdii baa badatay. Mar horta waa lays mar waa lays qabanayaa.
Waxaan ku weydiinayaa Ubax, Caqligu inuu shaqeeyo wanaagsan, walaal.
Ama 400 oo kale hala dilo. Dee wuu shaqeynaya caqligu, wuu kuu soo wadaaya, dhegeyso.
Waxaan qabaa
Dadku markay eege imika meeshan barigan aad arkayso, dee hadda wad aragto waa yacyacood, nabadna lama qaadan, dagaalla lama qaadan. Insaa laysku hor fadhiyo carruur yarar ay maxabada isku haystaan, dee laga fiican waa in aakhiro laysula dhaadhaco ama la kala adkaado ama la heshiiyey noqonaysaa. Annagu maxaabiis baan haynaa, fara badan baan weliba haynaa oon cidi ogeyn tiradooda, aanay dadka ay kasoo jeedaan ka dhashay aanay ogeyn. Laakiin 400 askar ahoo si kadiisa Ilaahay gacanta ugu geliyey hal habeenoo Isaaqu iyagu gudahooda intay iska dileen, yaa la isbasaaseen oo madaxna dacaada qaatay meel walba oo ku jiraaye, ayay waxay u maleeyeen reerkeena guul iyo libin inay haystaan. Laakiin mar baa layska hor imanayaa ee awoodda ay hadda hayaan iyo libinta hayaan, weliba qolada reer Somaliland askartan may dagaalameen, waad ogeydo adduunka de wax walba way duuban yihiin. Maalin keliya ay weerar qaadeen may jirin inta halka ay ku jireen. Wuxuunbaa la islahaa daadkan iyo idinku soo dareerina, iska horjooga, nabad noocay tahayna waa lagu dayo, way diideen. Waxay ku qaateen inay beesha maxay ahatay Somaliland siday u baabiin lahaayeen, kala dambeynteeda iyo nabadgelyadeeda u burburin lahaayeen bay usoo kabagashteen dadkani. Ta loo hortaagnaa taasay ahayd. Weliba saa ay tahay, mar keliya dagaal lala gelay ma jirin. Mar keliya markay saas difaac ayay mar walba ku jireen, xitaa weerar may qaadin. Inamada yar halka haya gamcaha la hayay, marka laba saddex madfac lagu soo tuuro ay hal ku tuuraan, halka ha u dhaafin oo amar baa la siin jira, jooga baa la dhigi jiray. Ma garatay? Waadigii arkayo meesha maxay tahay reer Somaliland doorashadii wixii bay isku laayeen, gudahooda iska dileen. Broblemka halkaa ka dhacay ayay 400 ragga ugu gacan gashay.
400 Maxaabiista waxa weeye nimanka kan jeegaanta laga hayo intay dagaal ku baaqayaan, waxaa la qaatay inay ka shaqeeyaan in 400 loo soo daayo oo islaaxa iyo dee isku soo dhoweynta waxa weeye dadka dariska laga shaqeeyo.
Maya maya, Waxa weye askartaas ama waa lala soo baxayaa ama ha dilaan hadday doonaan.
Marka ma sidii waxay qaateen qoladan iminka Israa'iil oo kale, markii hore waxa ka dhacay yacni fikir ka xumaaday, ha fikirka iyo hayaankoodii hore xumaaday. Waxay qaateen go'aan ah awood baan leenahay, marka awooddaan kusoo furanaynaa waxa weeye maxaabiistaa la hayo ee waxa weeye Israa'iil laga hayo.
Sababaa qaatay.
Iyadoo ay taa tahay, maanta waxay maraysaa waa dhowr bilood, waxay awoodi kari waayeen jabhad yar oo afarta dhinac laga xidhay oo gaal iyo islaamba waxa weye isku baahaysteen inay kasoo furan kari waayaan. Bal waxa weeye intii iyaga laga hayay in ka badan baa ku baaba'day meesha. Iyadoo ay taa tahay, markaa afkaartaasi waa afkaar qaldan oo lagu hoobanayo o lagu riiqmayo. Marka inay qaataan ma aha nimanka kan waxa weye dawaalayaa in maxaabiista xoog lagu soo saari karo. Dhanka kale waa inaad filataan in intaa inka leeg la qaban karo.
Maya, maxaabiista anaga Listen, maxaabiista anaga kuleel iyo qabowtoona naguma hayaan, annaguba qaar baan haynaa, may ka fiican yihiin kuwaas? Weliba kuwa yagaa ka qiimo badan.
Dee iyagoo ka hadlaya dadka ma arkin, laakiin annaga waxa weye shaahida inay ka hadlayaan waxa weeye beesha dhexe dadka iyagii halkii lagu ilaaway, macnaa waa kala xanuun kulu yihiin.
Ka hadlaan shicibku waxay doonaan iskaga hadlaan.
Markaa nimanka kale kama hadlaan.
Meeshan dowlad baa ka shaqeysa, dowladaasunbaa weerar hadday qaadayso, hadday soo dhicinayso, haddii nabad lala gelayo, dee qof shicib ma geli karo, ma garata? Hooyada ilmaheed inankeedu ka maqan yahayna iyadaa kabaha u gelisa u labisto, raalli bay ka ahayd in la dilo iyo in la qabto iyo inuu soo noqon waayba way ku tala gasha, samad garan. Dhinac walba maxaabiistu way joogtaa, macno ma leh.
Walaalay, inaad wanaaga ka shaqaysan maxaa idiin diidan idinka? Ilan waxa kan waa suuragal ma ah, dagaal baan qaadaya way adduunka waxaa sabab lahayn waxay dhegeyso.
Wanaag yaa laga shaqeeyaa? Wanaag yaa lagala shaqeeyaa dee horta?
Dhegeyso walaal qaali, mayana waxaan waay sabab iyo sidee ahaynoo dunida ka dhacaan.
Wanaag yaa rabaa? Ma rabaa dadkani.